Kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay, waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa.
Waxaan sheega tacsiyeynaynaa geerida walaalkeen Sidi Cali. Waa ku mahadsantihiin mudaaharaadka silmiga aad samayseen.
Waxaana aaminsannahay Luul ilmaheeda iyo innagay naga dhimatay, eheladii dhashay.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Daawadayaal, waad dhegaysateen baan u malaynayaa ninkaa sheekhaas. Yacni waa sheekh ree Xaaji Saleebaan ah. Wuxuu ka hadlayaa kayskii walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis ayuu ka hadlayaa. Sheekha hadalkiisa sida ka muuqata waxaan ka dhadhansanayaa inuu leeyahay maadaama ree Xaaji Saleebaan wiilkoodii xaaskiisa gubay ay ka soo qabteen Galgaduud, ma ahayn yacni in sida loogu abaaliyo, ma ahayn in dil lagu abaaliyo, ma ahayne waxay ahayd in cafis lagu abaaliyo. Waxaan kaloo hadalkiisa ka dhadhansanaynaa gabadhaan ogeyn ee sida arxandarrada ah loo gubay, yacni gabadhaan ogeyn ee oogadeeda intuu baasiinka ku bilbilay ninkay uurka u lahayd kabriidka qabasiiyey, ayuu wuxuu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay warbaahinta iyo Soomaali oo dhan baa nagu kacday oo buunbuunisay oo yacni wiilkaa gaf uu galay waa Sida Cali Macalin Daa'uud Qoobeye gaf uu galay ayaa beel dhan loo aflagaadaynayaa oo loo ceebaynayaa ayuu leeyahay. Beel dhan oo malaayiin ah, beel dhan oo malaayiin ah, yacni beesha maxaa uga soo uray dadka warbaahinta fadhiya ayuu leeyahay. Beesha warbaahinta waxaa uga soo, beesha waxba warbaahinta ugama soo urine. Ree Xaaji Saleebaanna lama nibca, Habargidir lama nibca, ee dadka warbaahinta fadhiya ee baraha bulshada caanka ka ah iyo warbaahintuba waxay yacni garteen oy la yaabeen qaabka ninkani uu xaaskiisa u gubay ayaa dhibtay. Si saxariir ah oo fool xun oo aan horay u dhicin ayuu ninkani xaaskiisa ula dhaqmay. Ummadda Soomaaliyeed marka kayskan inay buunbuuniso, yacni lama buunbuunin kayskan, in si wanaagsan oo sare looga hadlo si ninka dembiilaha ah ee gabadhaa lamaan sidii qashinkii gubay looga soo qabtay Galguduud. Yacni bulshada Soomaaliyeed waxay u galeen habka uu yacni gabadhaa lamaan ninkan u dilay ayaa ka duwanay hababka iyo falalka dilka Sayid Cali ka dambeeyey. Taasaa keentay in yacni si xeel dheer oo yacni cod dheer looga hadlo, taasaa keentay ee wax gooni ku ah beesha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, oo godob oo laga tirsanaya ma jirto. Horta sheekha intaa ha ogaado, sheekha intaa ha ogaado. Waxaan kaloon hadalkiisa ka dhadhansaday Sayid Cali yacni lama hubo in uu gabadhani dilay. Sayid Cali waa la hubaa, isagaana qirtay, isaga ayaa qirtay sababta gabadha ay u geeriyootay. Sayid Cali isagaa yacni farihiisa ku curiyey. Shidaal buu doontay, gas stationka ka doontay, wuu soo iibsaday, gabadhiibuu ku bilbilay iyo sariirtii iyo macal iyadii ku jirtay buu ku bilbilay, dab buuna qabadsiiyey. Sababta ay marka marxuumad Luul, Ilaahay ha u naxariistee, ay u dhimatay, soo isaga gacantiisa kuma dhalinin, soo isaga gacantiisa kuma dhalinin? Haa, isaga gacantiisa ku dhalin. Labada maxkamadood ee gobolka Banaadir ee kala duwan, midda yacni caadiga ah iyo midda racfaankuba, asbaabaha ayay cuskadeen, asbaabaha ayay xukunkooda u cuskadeen. Marka sheekhu ha ogaado yacni in ninkani sababta Luulsha Cabdicasiis, ninkani yacni sababta Luulsha Cabdicasiis ee u dhimatay inuu isaga gacantiisa ku curiyey ha ogaadeen. Teeda kale, sheekhan iyo suldaanka beelaha Hiraab ee shalay hadlay iyo muxuu ahaayey reer Xaaji Saleebaanba su-aal baan weydiinaya, ha iga jawaabeen. Yacni ruux, yacni beel markii mag laga qaadayo ama qof markii mag laga qaadanayo, yacni magta la qaadanayo waxay caddaynaysaa ruuxaasi ruuxa yacni magtiisa laga qaadayo inuu isagu dilay, soo maa? Marka yacni waxaan rabaa inaad isku kay qabasiisaan Yacni sheekhaal ama beesha Gandi yacni mag ha qaadato oo marxuuma Luul Sheekh Casiis dhimashadeedii mag ha ka qaateen, iyo yacni wiilkanaga Luul Sheekh Cabdicasiis isaga ma dilin oo caddayn looma hayo, isqabasiiya, isqabasiiya. Hadda ka hor nin midgaana ayaa yidhi sagaaro ayaan dhegteeda iyo raafkeeda leeb iskula qabtay, dhegteeda iyo qoobkeeda ayaan yacni muxuu ahaaye fallaar iskula qabtay buui. Nin ag taagnaa buu yidhi isqabasii, way xoqanaysay ayuu yidhi. Waad aragteenoo sagaarada iyo adhiga iyo garanuugto markay xoqonayaan lugta dambe intay soo qaadaan bay dhegta saa ku dhahaan, ay ku xoqaan, yacni saasay u xoqanaysay ayuu yidhi. Marka reer Xaaji Saleebaan iyo sheekhan hadlay waxaan uga baahannahay sheekhaalay mag qaata iyo yacni Sayd Cali Luulma dilin, isqabadsiiya. Hadduusan dilin oo yacni inuusan dilin aydan qirsanayn, magta maa diidaan? Magta yacni weliba labada ruuxa ee aada ogoshihiin dhowrka boqol ee kun ee dollar ee aada ogoshihiin maxay tahay hadduusan dilin? Yacni qofka waxaa mag laga qaadaa, yacni waxaa mag laga qaadaa ruuxa marka uu dilo ayaa mag laga qaadaa ama mag uu bixiya. Marka haddaad mag ogolaateen, waxaa xaqiiq ah oo idinku inaad haysaan waalidiinta dhalay Sayd Cali iyo walaaladii, waxaa hubaala inuu si hoose ula wadaagay in gabadhaa uu dilay, laakiin la qarinayo. Xaqiiq weeye ilaa dadkii uu Galgaduud ugu tegay, ninkii walaalkii ahaa ee shirkadda Hormuud manajerka uga ahaa meeshii uu ugu tegay iyo tolkii ilma adeertaay uu deegaanka ugu tegay ee miyi iyo magaalaba yaalay, ilaa yacni gabadhii walaashii ahayd ee uu suuqa xoolaha ugu tegay ee dhuumisay ee gaadhiga shidaalka uga buuxisay ee dirtay, yacni waxaan hubaa in yacni laga helayo intaasoo ruux oo ehelkiisa ah ruux uu la wadaagay, ama ha ka fakato oo isagoo aan fariirsan markii ugu horreysay walaashii ha la wadaago, ama mar dambe dadkii budigaha iyo walaalkii uu lambarwoonka ka ahaa ee Galgaduud uu ugu tegay ha u sheege waa hubaal in yacni ninkaasi qof uu la wadaagay in xaaskiisa Luul isaga uu gubay inuu jiro, laakiin aysan diyaar u ahayn in ay sheegaan oo qabyaaladii qaaday. Qabyaalad meel daran ha ka ride oo ay qabyaalad iyo walaalnimo u qarinayaan ayaan hubaa. Waa hubaal in uu jiro qof yacni reer Sayd Caliya ama beeshiisa ah oo uu la wadaagay Luul inuu gubay saana u soo caray inuu jiro waan hubaa, laakiin qofkaasi uusan midda dambe iyo aakhare xiirinaynin oo uu xiirinayo yacni Sayd Cali inuu walaalkii yahay ama ina adeerkii yahay ayaan hubaa. Asagana lagu yidhi is adkee, marna ha qiranin naagtaasi inaad gubtay. Waxaan kaloo hubaa daawadayaal, sheekhaalay, waxaan kaloo hubaa iyo Soomaalida kale ee cadaaladda jecel, yacni barnaamijkii ninkan uu sheegay ee maxkamadda ka hor sheegay ee ahaa alaabtayda ayaan doonayay inaan gubto, alaabtayda ayaan gubanayay, iyadaana alaabtu markay hurtay dabkii isku dhex tuurtay. Barnaamijka waa barnaamij loo jeexay oo la yidhi saa ku dood oo hadalkaa ku adkayso. Marka sheekha hadda hadlay een idiin daaray daawadayaal waa ninka culimanimadu ka muuqato, shacaa'irtii diintu ka muuqato ee ikhyaarta ah, haddana waxa uu ku hadlayo wax caadiya ma ah. Marka yacni waxaan uga fadhinaa reer Macalin Daawud Qoobey iyo guud ahaan reer Xaaji Saleebaanba inay isqabadsiiyaan sheekhaalay maqaata iyo Sayd Cali, yacni gabadhiinni ma dilin, isqabadsiiya. Sayd Cali hadduu gabadhiina dilin, waa maxay sasabashada iyo magtan aada la ordaysaan? Sasabashada iyo magtan aad aqbalsantihiin maxay tahay? Ma haddaad yacni inkirsantihiin ood leedihiin muuna dilin, haddaad leedihiin ku adkaysta, magna inaydan bixinin ku adkaysta. Laakiin haddaad magba aqbasheen, waxaa hubaala Sayd Cali inuu xaaska dilay, xaaskiisa dilay. Waxaa kaloo hubaala maadaama mag aad aqbasheen, diyo aad aqbasheen, in uu jiro qof reer Macalin Daa'uud Qoobey ah ama reer Xaaji Saleebaana oo uu la wadaagay Sayd Cali Luul inuu isagu gubay. Daawadayaal, walaasheen Luusha Cabdicasiis inta ay cadaalad ka helaysa waan ka hadlaynaa. Muuqaalka sheergareeya, Meel fog gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.